Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adi aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male. Qof iyo qof ku ogooni ah haddii asaas sharci ku helaysana, meesha sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Way tartarta habarta.
Airportka iska daa inaad la nooleed.
Hiila iga haya.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaayeen, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, Walter Horland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano, insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira, habar, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho.
Ah.
Aada u mahadsan tahay horta. Maamo weynaad tahay, qadarin waa mudan tahay sida noola hadashay horta. Beenaa sheegaysa inaan ku dhahno ma rabi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayada un iska dhegeysan lahaa un oo dhihi lahayn maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaaga la dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaa lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan inay UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? May waa soo wada tashteen miya? Maamada fuusta loo riixaya miya?
Calaa kulli xaal, Ridwaan eedo, gacalka eedo, anigu waxaad sheegayso dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallahi wallahi ma
Haddii aniga waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Ma dhaaratay mise anaa umalay horta?
Gacalka hee.
Mar ma dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Way tartarta habarta.
Ma inaa wallahi ma ogi inaan mar dhahda umalaynay mise dhigayga ahayd betri.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsanin, walaashayaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male, no problem.
Hebelow dhiiqa dhexda ku jirtaa.
Musaar amiisha may maqle marka ereyga Denmark ayada kusoo dartay. Denmark haddaan tegay, waxaa la yidhi gabadhan markay airportka geyday maryaha waxay u soo geliday heblaayo shidane, xanaan shidane, gabadha la dhahaa.
Xanaan shidanaa lagu keena, ha.
Xanaan shidanaa Denmark ay ku keentay. Jaa ayadii anta isku dhex yaacday Denmark meesha laga hadli mayn.
Way tartartay, way tartartay.
Denmark haddaan Denmark imid markay leedahay, waxaa la yidhi baasaboorka gabadhan Denmark yaa xanaan shidana ku keentay, way kasoo gadataa ciddeeda.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Hasanaa malaa gurigiisa ay kusoo dama dhiiqa dhexda ku jirtaa waa.
Hadalka aan kala helna marka.
Okay, ma dhameeyaan gabadhii Gabadhiyaa sii hadlaysa waxyar kadib.
Hadalka aan kala helno. Gabadha fiiriya, islaanta hadlaysa wiilay qaraabihiin oo nala joogaan wax isku yihiin, bal anagoo wax celinayno.
Amisha, wax yarita ku fahansiinaa abba, wax yarita ku fahansiinaa mudaa kala.
Shaashadana qaraaca xeetaa qolka aan
Shaashada waryaara dad saara qodobka maxay?
Maxay tahay qolkan dadka faqriga ku badan yihiin? Halow, gaalaas golka xataa liima qarxi karo. Calaamad TikTok ii dira walaalayaal, qolka kor ay ugu
Shaashada.
Maxay tahay waxaan abaarta ah?
War Amiisha, cadaalada ka hadlaysa hadde, xataa adeen waxaa raadin abaaye ka hadal.
War waxaan raadiyo male, qolka hala kiciyo, xee tahay calaamada TikToka iyo
Cadaaladdan ka hadal.
Dee waxaas qolkaa fiyuuskiisa kor aadayaan.
hala ii taabto. Maxaa qaldan micnaha?
Amiishay, gabadhaan laba reer dhibano u taha. Amiishay, gabadhaan laba, fiiri Amiishay, day abaayo, fiiri gabadhaan laba reer dhibano u tahay.
Adi mursadaa Maanta laga calcalaamiya macnaha.
Maya, wallahi Maya, ukaadi, ukaadi, fiiri, fiiri da Amiishay abaayo, gabadhaan laba reer wallahi dulmano dhibano u tahay.
Maanta ninkan dhexboodow badanaa habree, laakiin
Murusade shaqo kuma lahan.
Oh my God.
Qabiil shaqo kuma lahan. Xataa reer Jimcaale shaqo kuma lahan.
Maanta dhan ma loo sheegaa qabiil shaqa
Walaash habaryarteed laxmiya waay.
Gabdhihii habaryartay u ahayd aaba gabdhihii ay ninkan tuur yaaqay ninkan tuur.
War adinka waa waalateene muda gala aragtidina ka hadladay. Adiga kaale tuur Adiga kaale
Ninkan naga qabo habree.
Waxaa qaldoosaa gabadha xaqeeda.
ituur. Adiga ma afar mitir adiga leedahay ku jira kaala tuur, maxay tahay adiga?
Soomaaliha kala saarin.
Maxay tahay kaala tuur adiga? Ma gurigaan ku jirna anaga, maxaa kaa qaldan adiga?
Hadda abbo macaana qabiil ma lehe, kadaa qabiilka gabadha.
Waa qaldanta Aniga ma qabi, fiiri gabadhaan reeree dhibano u tahay hadde.
Gabdhihii ay habaryarta dha u ahayd Caasho oo ayada ula sinaay ayaaba ku cadaynaya, xaggee qabiil ku wadaa?
Fiiri amiga hadda waxaa fiiri
Habree qolkaaga inaa maamushid waaya kontaroolka faraha ka
Naagihii deriskala ahay oo ninka
Adiga
Salaamu calaykum.
Caasho fiiri Caasho ninkeeda Caasho ninkeeda naagihii la dhashay oo sahal koraaya
Dhibilo waxaadan ogeyn adiga maxaa ugu cararaysaa?
Fiirisay walaaya nala joogaan.
ahay oo No, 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 no.
Intisaarey.
No, iisug.
Intisaar.
Abba, iisug, waxbaan caddayhaa. Naagihii sahal koraaye, naagihii sahal koraaye oo ninka Caasha ilma adeeradiis ah oo xaafadda Holan la deganaya ayaa markhaatigii diyaar la ah oo yidhi cunugtan waa dhiban tahay bilowgii horeba.
Gabadhaasaan siinaya.
Xaggee marka qabiil ugu wadaa?
Hadda waxaan ku wadaa intisaare, fiiri, qolal badanaan soo arkay inaad er macana ayagoo hadda isku raacaan arkade.
Qolal iska caanooleeyaho TikTok joogo qabiil maskaxda iska dhaaf.
Ee dadka fikirkooda waaye. Fiiri horta qofkaan ma waalan yahay asaga? Maya.
Hadda adaa
Anigu wadaa.
Abaa aan hadalna please.
keensatay.
Fiiriya, hadalka aan kala helno.
Problem quest maxaa waaye?
Salaamu calaykum.
Gabadha xaaladeeda ka hadal, waxaa ka ogtahay ka sheeg.
Waa ka hadlaynaa, please, fiiriya.
Ya.
Walaalayaalo, Arwo, Arwo, habar, hal daqiiqo, please.
Dad kale see uga hadleen, adiga ma dhihi kartid, moogtahay.
Dhimbilow. Dhimbilow, dhimbilow, dhimbilow.
Ku soco.
Qof Dhimbilow, please, hadalka horta aan kala helna, as ixtiraano.
Ku soco bay, ku soco.
Fiiri, qof walba qolou fura karaa, wuxuu doono samayn karaa. Arrintan qabiil maahan, waa habaryar iyo gabadheedii waaye. Fiiri, waa gabadhii walaasheed macaan dhashay, caloosha mataano ahaayeen, iyo habaryartii iyo gabadhii waaye walaasheed dhashay. Simple, qabiil ma dhihi karna arrintan. Waxaa siinayna, waxaa nala joogo gabadhan walaasheena sey lahaa baa ku saca adiga.
Okay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi barakaatu.
Waa idin salaama.
Reer UK tamayna abaayo?
Haa, baan reer London. Waa idin salaama.
Okay, ku soco.
Horta waxaa rabaa inaan idin soo xasuusiyo. Horta annaka dad islaamaa nahay. Wax walbaan sameynaynana waxa waaye in mataqaana Ilaahay aan u celino iyo diintiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla dulmiga. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: kuwa Alla rumeeyo, garab istaaga xaqa xitaa haddii kasoo horjeedo naftiina, waalidkiina iyo qaraabadiina, Ilaahayna markhaati u noqda. Marka anigoo arrintaas ka duulayo, walaalayaal macaanayaal, inaan baranno dad islaam sheeganayo oo diintooda jecel, markay noqoto arrintan xaqa ahna inay indhaha iyo dhagaha blind naga noqdaan oo kuwii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegaya inaan noqono waa laga roon yahay. Okay, waa wada ognahnay kulligeen caruurta Soomaalida in ilmaha ummadeena aysan u rooneyn oo caruurta la dilo oo caruurta markay waalidkood dhintaan la dayaco, kuwii xitaa waalidkood noolaayeen in la dayaco, oo communitygeena dhibaato badan ay ka dhex jirto waa ognahnay. So gabadhan xaqani waa ognahnay, Ilaahay ayaa mar walbo badbaadiyo. Horta gabadha keyskeeda intaa u gelin, waxaan rabaa inaan idin dhaho mar walbo dulmi dhaco, hal qofaa dulmiga sameeyey, hal naagaa dulmi samaysay. Maxaa loogu saarinaa qabiilkay ka dhalatay iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda? Waa qalad inaan joojino taas waaye. Maanta naagtaas qabiilkay tahay, qaladkay ka gashay gabadhan walaasheed ah, gabadhan ee habaryarta u tahay oo rajada ah, oo iyadoo sabi ah oo baby ah ay meel kusoo tuurtay, waxa waaye waa wax iida damiir xumadeeda u keento waaye. So aniga Mursada ma eedeynayo, qabiilkana ma eedeynayo, iyadaan eedeynaa. Waana hadalkeeda waxaan ka garan karnaa in mataqaana markii su-aalaha la weydiiyey ninkan xunka ah aysan garanaynin inay sharaf u hayso, ay mataqaana gacalka gacalka ay dhehayso, laakiin gabadha ay waalidka u tahay oo dhiigeeda ah aysan u damqanaynin. Soomaalina waa la ogyahay inay jecel yihiin ciyaalka inay iska dhalaan, laakiin ciyaalka xanaanadooda aysan ku mashquulsaneen. Marka maxaan qaban karnaa annaka? Waxaan rabaa qof maanta inta iska soo baxdo oo ummadda hortimaado oo qof iska eedeynaysana ma laha. Soomaalidana waa wada ognahnay haddii aan nahay dad dulmiga isku wada qabanaya, especially naagta naagta ee familigeeda. Waa ognahnay waxa waaye waxa ay u magaca iyo sharafta ay u protection ay ugu sameynayaan waxa waaye dhaqankan oo loo yaqaana shame culture ama ceeb culture ayay u difaacayaan. Taas markaa samaysiin, walaalayaal, maarkino diintiyaa meesha ka baxayso, cadaaladiyaa meesha ka baxaayo. Ilmahan maanta la dhibaataynayana sida gabadhan beri way weynaanayaan, because Ilaahay ayaa irsaaqaday. Hala dhibaateeyo cunug, ha lagu daro 10 cunug, ha laga dhigo wax walba laga sii, Ilaahay ayaa irdahan u furay. Maanta Soomaali intay maqasho gabadhan oo loo wada damqado, Ilaahay ayaa qofka dulmiga ah mar walba ilaalsado oo wanaag siisto. Marka maxaan u samayn karnaa waaye? Aniga personally hadday ila soo xiriirto, Rooda ahaan waa caawi karaa, laakiin dad badan oo waxaa jiro meeshan magaca iyo istustus iyo views iyo mataqaanaa maarkino dadka dhahaayo waa ku caawinaynaa say videoyaal iyo balaayo uga duubtaan. Aniga dad kaloo waa jiraan oo saan iyagoo waaweyn Soomaaliya lagu soo tuuray aan kusoo celinay Ingiriiska iyo wadamo kale. Okay, hadda gabadhan waxa waaye sharcigeeda haddii loo helo, wadankeeda lagu soo celiyo, caruurteedana waxaa laga yaabaa mustaqbal inay u yeesho, xitaa hadday wadankan keensan karin ay u shaqaysato, ay dhexda u xirato, 10 cunug ay helaan waxbarasho. Waa mustaqbalkeeni, waa dadkii berri markaan annaka duqowno oo Ilaahay iyo dhalinyarada aan u baahano dadkiina caawi lahay waay oo ilmahaas yaryarka ah. Marka hal qof qaladkay gashay yaanan annaka hal 10 cunug iyo hooyadooda madaxa ayaanan looga istaagin. Lacag ha loo aruuriyo, Looyaraha loo qabto wadankan. Waxa waaye maxay ahayd, haddii loo dacwoodo ee weliba ay ku dhalatay iskoolaadka aada, informationka waa lasoo raadi karaa, dhalashadeeda lasoo heli karaa, waa lasoo celin karaa si nolosheeda iyo danaheeda iyo gabadhaas ay u wadato, ay hadday Soomaaliya ilmeheeda ku haysanaysana ay u shaqaysato, ku biilato, hadday inta keensanaysana ilmeheeda mustaqbal ay siiso. Hal waxna waa idinku dardaarmaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, markii aan wada dhimanno oo Ilaahay hor istaagno oo godkaas aan yarka aan galno, walaa hooyadaa ku raaceynin, aabbahayaa ku raaceynin, ninkayaa ku raaceynin, caruurtaa ku raaceynin, dariska kuma raacayaan, TikTok guruubada aa ku dhex jirtin idima raacayaan, qabiilna idima raacaya. Maxaa ku raacaya? Camalkaaga waxaa samaynaysid, waxaan gudaha ku samaynayna, publica ku samaynayn iyo waxaan private ku samaynayno, malaa'igyaa garbaheeda saaran. Haddii dadka dulmilooshinka ahne adduunyada wax looga qaadi waayo, aakhiraa looga qaadaa. Annaka marka maxaan samayn karnaa maadaama ummad muslim nahay? Dulmilowga garab u noqda, qofka laga dulman yahaan ka wadaa, garab siiya, aamina, soo dhaweeya, aan joojino qofka dhibanaha aan sii dhibaateynin, aan qoorta oga istaagayno. Camalkaas waxa waa camalka dadka loo yaqaano zaanistaha
Amaadsantaa Rooda. Rooda, gabadhaanayta abaay maxaa ka caawin kartaa? For example, abaay, gabadhaan in la caawiyaan rabaa aniga ka amiish ahaan. Mataqan wuxuu Ilaahay iga soo gooyo, ani naftirkey gabar maskiina oo qurbo joogto oo hooyo ah oo caruur ku haysataa aan sida runta ah, laakiin si kasta oo aad tahay qofka walaalka, haddaa wax yar ka gacan sarayso, wixii aa awoodaa lagu caawiyaa, cod ha ahaato, dhaqaalo layska gura ha ahaato, inaa u hadasha ha naqato. Runtii gabadhaan aaday ii taabata. Abaay, maxaa ka caawin kartaa abaayo gabadhaan inaan raadino baan isku dayaynaaye.
Abaayo, waxaa la samayn karaa Ha, qofki yaqaano, because waxa waaye, waxaa la yidhi qofkii maxay ahayd, qofkii buko ama qofkii baahan ee 12 qofa u talinaysa. Gabadha waa la waalaa. TikTok dadka markay imaadaana waa la dhex waa la waalaa basically, because dadkii viewerska raadsanayay ayaa qadadka u galaya, ayaa waalayo. So aniga hadday personal ila soo xiriirto, organizationkaygaan ku caawinayaa, maxay ahayd, organizationa kalean ku xirayaa. Markaas waa isku imaan karnaa, si wada cad ayaan lacag ugu aruuri karnaa, lacagta meeshay martay, looyaryaasha wax walbo loogu sameynayo dadka waa tusin karaa, waan si daacad oo u caawin karaa, ma fahmaysiin? Laakiin waxa waaye gabadha ka horta mana aaminay aa meesha ka horeyso. Number labana mataqaana taladeyda ma qaadanay waaye. Labadaas marka haddii laga helo, abaayo waa la caawin karaa insha Allah. Ilaahayna iida waxaan oga tuugayaa qof allaale oo dulmiyey, Ilaahayga boqorka ah oo wax walba ay gacantiisa ku jiraan, Ilaahay inuu kasoo saaro oo beri gacantii sareysa iyadii ilmaheeda ay noqdaan. Taasaan uga tuugayaa, waana idin salaamaa, khayr badan.
Waa mahadsantaa Rooda, aada u mahadsantaa abaay, thank you so much. Haye, waayahay, qofka xiga ha qaato.
Thank you, Amishi, aada u mahadsantaa.
Aaway? Aada u mahadsantaa, adaa mudan abaayo. Waayahay, falanqadanaa sii wadanayna.
Anaa Amisha, anaa baxaayo.
Haye. Waayahay.
Salaamu calaykum, idin salaamay. Habeen horaata aan koo joogno qolka oo gabar la dhahay Caaisha ah, waxaa noo soo kortay maama Caasho gabarteeda. Fiirsayaa hadalkaasna caawna inta imaato Caaisha xalay hadalka soo deji. Way noo imaato, waxay dhahday aniga iyo Leelo isku meelaa joogno, holna isla joognay, sharcigeyga lagu soo waday. Maama Caashina waxay dhahday
Kula joogo, ku soco.
Maama Caasho Maama Caashina waxay dhahday aniga gabartan Holana kuma arkin, Ingiriisna kuma arkin.
Ku soco.
Gabartan waxay dhahday sharcigeyga lagu soo waday, Ingiriiska ku imaatay, markaa la celinayna waa joognay. Oo gabartana maxaa loo celiyey? Dhaqan xumo. Markaas waxaa lahay dhaqan xumo shimee geeni laheedaa lahay gabarta 13 sano jir waaye. Maxaa soo gashay gabarta la dhahaayo gabartan oo shalay soo hadlay, magaceeda iga maqaneen. Gabara ina soo gartay xitaa afaaraha Leyl antaa ka hadashidaa la waxyaabo badanaa sheegaynaa. Isla marka meesha way ka carartay. Habarta maa waalan, amisha, habarta maa waalan ama gabarta maa waalan ama Leelaa waalan. Habartan Leelo hooyadeed ii dishay. Sharci baasaboorka oo Leelo hooyadeed maxaa kusoo baxday? Ee Caashaa kusoo baxday. Leelo hooyadeed maxaa lagu dilay? Guriga Caasho joogtay. Ilaa haddan xaqaba guri Caasho degnaa jirtay. Ina la dago alakusoo faagmeedka. Runtaa fiican waa bukas. Maxay u ingiraysaa? Maxay u ingiraysaa gabartaana? Labada sharcina, labada sharciga oo Hollandna naagay ku keentaa lagu dhaha, naagay ku keentay. Sharciga Ingiriiskana gabarey ku keentaa la sheegaayo. Ma fahamtay? Jaa gabartaa magaceeda meesha way ka baxday, laakiin Ilaah subxaana qaadir wuxuu yidhi Waxaan intaa la daboolo oo la daboolo oo la daboolo, maroo soo baxa gabartan haqeeda 25 sano kabacdi haqeeda waa soo baxay. Ilmaheeda kuu soo hartay. Ilmaheeda gabarta weyn waa gabar qaangaar waayo, saddexda cunug qaangaaro waayo. Waxay dhahday ilmaheegu way sahay karaan, way sahay karaan. Gabarta mara soo dhuumata, mara ina soo dhuumata, waxay imaatay meesha la dhahaayo Kenya. Kenya laga celiyey, ilmaheedaa lagu bootay. Waa la weydiiyey, maxaa u noqotay? Waxay dhahday ilmaheegna way yaraayeen, ilmaheegna waa lagu baayay. Ma fahantay? Sheekadan sheeko dheer waay. Xataa dowladda hadda joogto luga ku leedaha lagu dhahay arrintan, inaa Caasho hooyada la dilay, inaa hantida hooyada la dhacay, inaa wax walba lasugu biyey. Dadkii oo dhan caddeynayeen, dariskii oo dhan, dadka Ingiriiska oo dhan joogana caddeynayeen. Ma fahantay? Waana ka baxay meesha. Shukur, waa mahadsan tahay.
Dowladda lukula waxay ka wadaa, bal hadalka fasiraalada qaar waa halis.
Maya.
Habarre, ma Layska tuuro la Maxaa laga wadaa waxaas?
Maya, maya, maya. Aniga naftirkeyga fiiri Arwo.
25 sano ka hor dowladda isku mid mahane.
Maya. Anaa niiga dabageehay arrintaas.
Dowladda Ku soco bal.
Waa run. Waa run. Laakiin fiiri, dowladda hadda joogto ma dhihi karno. Gabadha Sahre la yidhaaho, madaxweynaha qabay ee Daa'uudka ah, dhanka hooyadeed iyo gabadhan hooyadeed iyo Caashadan hadda joogtaa famil ah, meelay qaraabo ka yihiin aa lahay. Guryo Caasho hooyadeed ay leeyihiin oo aabaheed siiyo badanne waa la gadgadaa la yidhi. Gabadhan hooyadeeda lahayd, islaantan oo gabadha hadda Xamar geysa Caasho la dhahayaana gadgadaa la yidhi guryahaas. Marka ani update badan ay soo gaargaarayo saaka qoraalo badanaa arkay.
Maya he fiiri Amisha.
Hore noo wada marka. Anyway.
Hal mar Baqaari waqtiina waa kaa
Aba Arwa isugu baa wax oo dhan waa la socdaa.
Halkan ma dee dhihi raba buux ma dhihi raba.
Fiiri, Dadka haddee deris yihiin micnaheedu ma ahan haddii xitaa qaraabo hoose in adeerkay hadduu yahay xitaa ma aha ina waxa lagu lifaaqmo mogtiin dhul. Haa, sug Arwa abaya. Maya, fiiri dadkan, fiiri dadka derisaa la noqon karaa, qaraabo hoosaa la noqon karaa.
Anaa niiga dabageehayo wixii ka galay.
Taas caadi waaye.
Anaa niiga dabageehayo guryo badanaa jiraa la yidhi habarta boqorna lagu gada.
Fiiri, aniga kiiskilaa buli ilaa dhamaa habar ana waa la socdaa.
War Soomaalida intay qabiil difaacayaan aakhriya adduunyaa beelna. War aakhriya
Qabiil ma ahane,
Wallaahi inaan qabiil ahaanin, qabiil ma ahan.
adduunya waa beelna, waa rogmana. War rogmanay hoogay.
Qabiil ma ahane, sug.
Rogmana Soomaaliyeed waa rogmana.
Horta sug, ani sheekada ani horta weligaa ale sheeko markaa rabo labadaa ma dhan waa dhegeysanaya, qol xita falaqa xitaa ma gelin, ma fahanti sheekada?
Allahu akbar.
Anigoo sheekadan laba isku kee qaba laadahay oo anaa maskaxdii ku dhex dawaaqay aa meeshan ku jirto. Horta gabadhan waxay dhan Ingiriiska ku dhashtay, hooyada Ingiriiska ugu dhashay, soo haddana waa la Soomaaliya la i keenay hooyada.